صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku dhex jirnay aayaadkii licaanka ayaa inoo socday. Markaa waan soo aragnay markay dee labada iyagu isqabay arrintan dee tuhumkan iyo ama qadafkani dhexdooda dhaco, iyaga dariiq kale oo aan xaddii ay kaga badbaadaan, bal iyagana waxyaalihii ay ku kala tagaan baa Ilaahay jideeyo ah waa licaankan. Markaa ninku wuxuu odhanayo oo afar goor inuu odhanayo dee ashhadu billaah ta in waxa weeye inahu la min asaadiqiin fiima ramaa bihi zawjatahu, iyo marka shanaad uu isku habaaraya lacnad Ilaahay baa ku dhacda hadduu been sheegayo. Intaa waynu soo maray. Kol haddii intaasi ay dhacdo, dee isaga horta xaddii qadafku waa ka dhacay, iyadiina shahaadaadkiisani meeshii shuhuudday gelayaan haddaanay isdaaficin, oo dee xaddiiba iyadii markaa xaggeedii u soo wareegaysa iyadu. Bal markaa haddana waxay xaddaas zinada oo maanta rajmiyayna waa zawje guur bay marto, waaba tan xaas bay leedahay, wixii ay kaga badbaadaysay baa Ilaahay subxaana wa tacaala iyadna sheegayoo waa licaanka qeybtiisii labaad, waa qeybtii haweeneyda kuba tacalluqsanayd. Sidiisaasoo kale bay afar goorna ay wax odhan, marka shanaadna habaar ay kuba khatimay sabaarayso. Marka Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: wayadra'u waxa daafacaya canhaa haweenaydii alcadaaba, cadaabkuna waa xaddii lagu oogayo, waa rajmiye, waxaa taa ka daafacaya oo xaddu ay kaga dhacaysaa weeyan markaa xad lagu oogahayn, an tashhada inay qirto arbaca shahaadaatin billaahi, waa afar shahaado, inay afar goor tidhaa ashhadu billaah innahu la min alkaadibiina wey. Afar goor iyo afar shahaado inay la timaado, dee nooc dhaarina way kuba jirtaa shahaadadan, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala leh waxaan caddaynaya oon qiraya taas, dee aan kuba dhaaranaya Ilaahay innahu la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya beenaalayaasha, waxaanu aniga igu sheegay zinaa inuu kuwa ka mid yahay. Afar goor ay saa tidhaaho. Amaa marka shanaad maxay odhanaysaa? Baab baa inoo dambeeya. Markaa baabkii ee xadiid adugu xaggaas uun bal waxyaalihii aayaadkan sabab nusuulka u ahaa ay kuba jirto ayaa inoo dambeeya. Xalayna waan soo aragnay ninkii Cuwaymir ahaa ee reer Bani Cajlaan ee Caasim ibni Cadi u tegay, yidhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh saayi weydii. Markii dambena rasuulka Ilaahay uba yimi ee isagiiyo haweenaydiisii markay aayaadkani soo degeen, bal markaa dee licaankii uu ay dee licaantameen. Wuxuu yidhi markaa imaamku: xadathanii Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadathana bnu Abi Cadiyin can Hishaam bni Xasaana qaala xadathana Cikrimatu can ibni Cabaasin ana Hilaala bna Umayata qadafa imra'atahu cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bal riwaayadii hore xadiidkaasi Saal ibnu Sacad baa warinayey, waana qolo kaas ama jilibka ansaareed ee reer Bani Cajlaan boo ninku Cuwaymir kaba mid ahaa. Iminka waa nin labaad oo isna arrintani ay kuba timo, Hilaal ibnu Umaya laydhaa, xadiidkiisana Ibnu Cabbaas baa warinaya. Bal markaa riwaayadan aan haynana Hishaam ibnu Xasaan Cikrimuu ka wariyey, Cikrimana Ibnu Cabbaas buu kaba wariyey. Waxaa jirta riwaayo labaad ama sanad labaad oo Hishaam ibnu Xasaan imika halkan Cikrimo maahe Uu Maxamed Ibnu Siiriin oo weliba dadka axaadiidiisa aada u yaqaano uu yahay, Maxamed Ibnu Siiriin uu ka warinaya Maxamed Ibnu Siriinna Anas. Waana riwaayo Muslim, kitaabkii uu Muslim soo saaray. Riwaayadan hayna Bukhaari baa soo saaray. Bal waxay raajax yeeleen, barhkood waa iskuba cileeyeen, in dee labada siyaaqna way kala duwan yihiin ee Hishaam ibnu Xasaan laba sheekh leeyahay. Mid waa Cikrima can Ibni Cabaas, ka labaadna waa Maxamed Ibnu Siiriin can Anas. Arrintuna waa arrintan Hilaal ibnu Umaya uno. Bal markaa taas baa ah lagu isugu geynayo laguna jamcinayo labadaa siyaaqee ama meesha yimi iyo labadaa sanad ee yimi oo Hishaamuun markaa dee wixii ka dambeeya ama laba sheekhuu kala yeeshay, laba saxaabina ay xadiidkii kala warinayaan. Wuxuu uhi Ibnu Cabaas ana Hilaal bna Umayata, Hilaal ibnu Umaya, Hilaal ibnu Umayana xadiidkii dheeraa Kacb ibnu Maalik ayaanu ku soo marray qolooyinkii mutakhalifiinta ahaa inuu ka mid ahaa, ayaa qadafa qadfay oo imra'atahu haweenaydiisii cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay agtii, bishariik ibni Saxmaa. Waa nin Shariik ibnu Saxma la yidhaaho, Saxmadani waa hooyadiiba, ayuu ku qadfay oo uu leeyahay ninkaasaa haweenaydaydii dee ay wax wada sameeyeen ama faaxisho ama kaba sinaystay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: albayinata. Bal waan dee nasbinaynaa walow aniga dama ii taallo, damada nafteeda waa lasoo naqliyey oo albayinata, axdir ilbayinata, caddaynkeen. Caddayntuna afar markhaati oo wixii ay iyagoo samaynaya arkay, bal iskula jira arkay, taasay noqonaysaa, wax kale ma noqonayso. Waa ta aan marka hore dee aayadda xaggeeda horeba kuba sugnan. Waa albayinata, waa bayinadii dee zina markay noqoto ciddii markhaati ka noqon lahayd, afar rag ah oo cuduul ah oo dadka qaangaadhka ah oo arkayna iyagoo wixii la samaynayo u joogay, taasoo keen. Waa aw xaddun, amase waxa ahaanaya dee yaqacu xaddun fii dahrik. Xadba waa xaddii qadafka, waa 80 ulood, waa ceebeeyey. Haddii aad afar markhaati oo waxaa caddaynaya aad la iman weydo, dee xaddii qadafkaa lagugu oogayaa, xad baa ahaanaysa ama jazahaagu wuxuu noqonayaa xaddun fii dahrik, fii dahrik macnaa calaa dahrik. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, idaa ra'aa hadduu arkay axadunaa midka annaga naga midi calaa imra'atii haweenaydiisa korkeeda rajula nin uu kuba arko, yandaliqu miyuu tegayaa, yartamisu isagoo doondoonaya albayinatoo dad soo kaxaysanayo kaaleya markhaati ka noqda? Intaa waabay kala dhammaysanoo la kala socay bay markaa noqonaysaaba. Markaa ma dhac dee waana gurigiisii oo dee hadhow ilmo aanu dhalini meeshii kaba imanayo, firaashkiisii saa kuba xumaanayo, bal taasoo kale. Haddaba miyuu tegayaayo uu doondoonayaa bayino oo dee markaa intaas aanu uu doondoonayaba wixiiba intay dhammaadaanna uu meeshiiba kaba tago? Fajacala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu bilaabay oo uu gudagalay yaquulu inuu leeyahay hadalkiisii hore: albayinata, axdir albayina, caddaynkeen waa afar markhaati, wailaa xaddun fii dahrik. Saasaa rasuulka Ilaahay ku yidhi. Faqaala Hilaalun, Hilaal baa wuxuu yidhi, haweenaydna meeshii ma joogto, dee arrinkanu sheeg: waladii Ilaah baan ku dhaartay bacahaka ku soo diray bilxaqi xaala tahay xaq mid ku dheehan oo xaq kula soo diraye, innii la saadiqun, run baan sheegaya, waxani waa waxaan arkay oo waa run weeye. Fala yunzilanna Allaahu, kolley matnigaysaa ii taalla sharaxana walaa dee ama nusqooyinka wala yunzilanna Allahu wow Ilaahay, wala yunzilanna Allahu, Rabbi wuxuu soo dejin doonaa. Dee kol haddaan anigu run sheegayo, maa yubari'u wuxuu ku bari yeelo dahrii dhabarkayga min alxaddi xadda. Anigu run baan sheegaya, waan u dhaartay, Ilaahayna dee waa rajahaasuu qabayo, Ilaahayna waxaa dee aan ka rajaynayaa wayo ama Ilaahay soo dejin wuxuu aniga inay run baan sheegayaa, waxaani been maaha iyo ceebayn ruuxaan ceebaynaye dhabarkayga uu xaddan kaga beri yeelo, bayina ma haysta kale. Fanasala Jibriilu, Jibriil baaba soo degay, wa anzala calayhi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku soo dejiyey Ilaahay qowlkiisan: waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billahi inahu la min asaadiqiin. Aayaadka iyo dee inta kusii xigta ayaa Ilaahay soo dejiyey ilaa qowlihi In kaana min asaadiqiinoo waa iyada, walkhaamisata ana qadaba Allaahi calayha in kaana min asaadiqiin, waa hadalkeeda dee iyadoo ay ku khatimaysa shahaadaadkeedii haweeneedu markaa licaan jiro ilaa halkaa laga gaadhayo. Faqara'a, waa aqriyay, xataa balaqa in kaana min asaadiqiin. Faاnsarafa anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa gadoomay. Fa arsala ilayha, iyadii buu markaa cid u diray, soo kaxeeyuu yihi haweenaydii. Fa jaa, waa yimi, Hilaalun Hilaal. Fa shahida, ina iyadna markaa way inkiraysaa, waxaase waxba kama jiraan bay tihi, waa been, waxba kama jiraan. Marka arrinkii kol haddii dee ayna hadday qirato haweeneydaa qiratay ee aybayin bay ahaan lahayd oo sida dee markaan xuduud gaadhno sida haweeneydii nin kaleo reer Aslam ahaayo unaysu daru yihi bal haweeneydaa kaco, fa in ictarafat farjumha, taasunbaa iman lahayd. Ee laakiin dee iyadii way beenisay arrinkan uu leeyahy waan ku arkayno, dee taasi un iyadii xad looguma oogayo. Ilaah baa tan jideeye licaankan dadkii isqabay. Ama dadka kale kol haddaanay isqabin, dee aayad kaba sii horeysa kuba sugantee wax kale ma jiraanba, waa inuu bayino ruuxii la yimaado iyo shahaado, dee afartaa shaahid oo weliba camalkii caddaynaya ficilkii. Haddii taa la waayo, dee waa kaadibkaasuun, isagii in la xado weeye, in la xado. Xataa hadduu shuhadadii lala yimi ay saddex noqdaan oo kii afraad la waayo, arrintii dee isagiina waa qaadifkoodna waa qaadifiinuno, dee iyagiibaa xaddii ay kuba imanaysaa, iyagii ayaa xadda ku imanaysaa. Waa arrin aada loo adkeeyey, Ilaahay adkeeyey subxaana. Fa shahida, shahaadaadkii afartahaa ayuu qiray oo dee tii buu yidhi ashhadu billaah, tiibuu aynu soo marnay xalayto casharkii hore inooguma sugnayd. Wanabiyu nabiguna sala allahu calayhi wasalam yaquulu, markaa uu shahaadaadkaa la imanayay wuxuu ku lahaa: in Allaha yaclamu. Ina labadoodani run ma wada sheegayaan. Isagii hadduu leeyahy waan arkay, iyaduna meeye waxaa waxba kama jiraan, midkood baa been sheegaya, laakiin Ilaah baa og kii beenta sheegayay, Ilaah baa og, isaguna waa isogaya ka beenta sheegayaaye. In Allaha Ilaahay yaclamu, waa og yahay, ana axadakumaa kaadibun, labadiina mid ahaan inuu been sheegayo, waayo run ma wada sheegayaan labadoodii. Fahal minkumaa, idinka ma idinka mid yahay, waa labadoodii, taa'ibun, mid toobadkeenayo inta wixii iska caddeeyo beenta iyo waxaa ka toobadkeeniyo waxaan kaleba uu sameeyey, bal taas dee hadduu qirto oo xaddii lagu ogana waa taa'ibe, waa toobadkeene. Fahal minkumaa taa'ibun? Uma qaamat, way kacday iyadiibaa dee markuu isagii dhammeeyey, waa dhammaysay shantiisii ayay kacday iyadii markaasoo fa shahidat iyaduna afartii shahaado. Waa tan aan hayno, an tashhada arbaca shahaadaatin billaahi inahu la min alkaadibiina, baabka inooguba sugan bay tidhi. Ashhadu billaahi inahu la min alkaadibiina waa fiima ramaani bihi min azina, afartii goor bay tidhi horta. Markaasaa falama kaana cinda alkhaamisati, markay markii shanaad ahayd, waa markii ugu dambeysay arrintii dee lagu khatimayay, ayay waqafuhaa, joojiyeen. Balukaadii la yidhi taa kale. Waqaaluu, waxay ku yidhaaheen, inaha muujibatun, cadaab iyo dee qadabkan bay waajibinaysaa. Ina imika xad la ogayaa markaa ma jirto, ruuxina beentiisiibuu ku adkaystay kii been sheegayay. Marka arrintan ah isagu hadduu lahaa dee ana lacnat Allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin, iyadii maxay odhanaysaa? Ana qadab Allaahi calayhi in kaana min asaadiqiin. Qadabkan markaa lacnadan ama qadabkan bay tani waajibinaysaa. Ee balka joogo, cadhada Ilaahay iyo cadaabka aakhira ayaa ka adag cadaab adduunyo, xadda adduunya kaasaa ka adag. Waa iyadii baa layidhi la joojiyey. Wa qaala in hadaa xadiidana guud ahaan kitaabulicaan ma joogno, axkaamtiisiiyo masaa-ishiisiiyo waxyaalahaasna halkaasay ku wada dambeeya. Imka tafsiirun baan joognaa, waa aayaadkan iyo sabu nusuulkeedii. Markaasaa wuxuu inahaa muujibatun, waxay waajibinaysaa qadab, cadaab bay waajibin aakhiro, cadaabkan adduunyo ka weyn. Ee bal haddii dee aanad run sheegahayn iska qiro, wax ha degdegin. Qaala Ibnu Cabaasin baa wuxuu ihi markii taa lagu yihi fatalaka'at wanakasat oo isla way joogsatay oo si waxay hakatay oy dib u noqonaysaa. Tan ku sunana xalay waa ti aan soo marno, macnaa tarjicuun ahayd ilowdha, waa iyadii baa dib bay u joogsatay oo si wax hadalkiibay hakisayba. Xataa dananaa, ilaanu malaynay, annaha tarjicu, wixii hore inay ka laabmayso oo ictiraaf laba imanayso. Uma qaalat, waxay tidhi: la afdaxu, ma ceebaynayo, qowmi tolkay saa'ir alyowm. Oo hadday imika wax qirato, dee qowmkeediibaa waa tii waxaa samaysayoo ku ceeboobayo. Markaasay leedahay tolkay iyo qowmkayga ma fadeexaynayo saa'ir alyowm, waa maanta inta ka hadhsanayo maantan Waxa weeyaan oo saa'ir bimacna albaaqi, waayo baaqi alyowm waa dee ina waqtiga ay joogto kale. Lafdiga saa'irna dee waa kanoo bimacna aljamiicna culimada qaarkood way ku fasiraanoo way isagoo bimacna albaaqiyana waa yimaadaa, waana macnaha badan bimacna albaaqi, bal isagoo bimacna aljamiic loo isticmaalo. Wuxuu ku tiriyaaba in Xariiri ninkan mulxatulcraabka lihi inuu min laxni alkhawaas yahay, laxni oo kale uu kuba tiriya. Waa kitaab buu leeyahay madbacaysan oo waxyaalaha ma aha dadka caamada laxnigii ka dhacay, waa dadka khaasada ah laxniga ka dhacay uu ku ururiyo, magaciisu yahay, waa madbacaysan yahay, waana dee iska muntashir, Durat alkhawaas fii laxni alkhawaas. Bal waa ta ugu horreysiye isagay kuba bilaabantaa lafdigaa saa'ir oo bimacna aljamiica ayuu inkiraya, walow bacdigood ay sugaan, laakiin bimacna albaaqi inay u timaado ayuu leeyahay macnaha luqada carbeede. Markaasay way ku dhaqaaqday, famadad way socoto, tii igu dambaysayna qadabka ahaydna way tidhi ee xadiidka baabka dambe inoogu iman. Arrinkii markaa muxuu noqday? Dee sidii bay ku kala tegeen, waa san xadiidkii Cuwaymir ku soo maray. Dadka iyagu licaantamayna halkaasay ku kala soconayaan, isagu dalaaq baaba Cuwaymir riday ee saasay ku kala soconayaan, khalaas dibna isuguma bannaanaanayaan. Haddii dee aanu ilmo jirin, dee wax kale ma jiraan, iyagiibaa kala socday. Hadduu ilmo markaa ama uur ku jira ama soconayaaba uu jiro oo ninku dee ku soo darsado in licaankiisi uu leeyahay kani iga mid maaha ou anfiyana, isagii uu ka go'aya, uma abtirsanayo, ismana dhaxlayaan, shaqo iskuma laha, abba uma ahay, iyadii unbuu hooye u noqonaya saynu xalay, iyadaa hooye u noqonaysa saynu xalay soo maray, oo dee waa waxyaalaha kaba ratimaya. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: absiruha, bal eego, u fiirsada, inay uur bay lahayd, uurkiina uu inkiray oo waa iska anfiyey. Fain jaaat bi, hadday ilmaha ay caloosha ku sida ay la timaado, ay dhasho, akxalal caynayni, mid indhakuulanoo waa khilqa ahaan ood muddo dee xaribihiisa madowgooda si wax indhakuul la mariyey oo kale xaaluy, saabiq alalyatayn, waad ka xalay oon soo marray oo kale, dee mooye in ninkan lagu wada qadfay labadaba, baryihiisuna dee adigu waa nin hilib laho ay waasaciin ama hilib ay leeyihiin, khadallaja saaqayni, kubabkiisuna ay buuxaan oo dee hilib ahaan ay u buuxaan, oonu kubab iyo dee dhuudhuuban aanu lahayn, fa huwa lishariki min asamxa. Dee ninkaa lagu tilmaa uu lahaa ninkaas, ninkii dee isaga kol haddaan wax qiran, iyagiina waa kala tegey, isagii wax loo xadaa ma jirto markaas, shahaadana lama hayo. Isaga wuxunbaa imaka xadi ay iman lahayd haddii afartii shaahid ay yimaadaan oo lixii ay noqotay, labadoodiiba shaahid ku noqon lahayeene, shaahid meeshii ma jiro, iyagiibaa kala socday, reerkan unbaa ku kala tegay. Isagii inay kol haddaan ictiraaf jirin, afar shaahidna aan loo hayn, iyadaa markaas wixiina waabatan, laakiin dee lama xadayo imaka wax la idhaahaa taasi ma jirto. Laakiin wuxuu ninku hadduu sifadaa ku yimaada iyo nactiga, fahuwa lishariki min asamxa, haddii kalena dee ninkan kale oo dee ka duna ayuu dee tilmaamay. Fajaa'at bihi kadalik, haweenna markay dhashay ilmo sidii ah rasuulka Ilaahay tilmaamay ee ninkan kale shabahayay ayay la timi. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: low maa madaa min kitaab illaahi, low maa madaa, haddaanu jirin wixii tegay, min kitaabillaahi, xukumkaa Ilaahaya, oo dee xukumkii Ilaahay baa aynay kol haddii lacaankaas yimaado iyadii, wayadra'u canha alcadaababa, cadaabkii taasaa ka daafacayso, xad ma jirayo, rajmi ma jirayo, oo haddaan dee arrinkaa iyo xukumkaa Ilaahay socday tegi jirin, arrinkana waa dhammaaday, lakaana lii walaha shan, iyadii aniga arrin baa noo sugnaan lahayd, oo dee waxaa cad meesha inay been sheegayso, wixii uu ninkani sheegayo kalena ay run tahay. Marka aniga iyada arrin baa dee adigu waxa weeyaan dee labada iyada ahaan labada isu yaalle, dee anaga wuxun baa laga qaban lahaa weeye, lakaana lii walaha shan. Bal kol haddaan leenahay nikaax buu ku iman, nikaaxna dee tafsiir markuu dhammaado iyo qur'aan un qur'aanka ka dambayn doona fadligiis iyo taas iyo umuurahaas, dabadeed waxaa ku xigaaba nikaax buu noqon haddii Alla yidhaaho. Dee Ilaahna waxaan ka baryaynaa kitaabka si guud inuu inoogu taam yeelo. Caawa majliska aan fadhiisanayna waa majliskii 500aad weeye, waa majliskii 500aad aan halkaa fadhiisano. Weliba waxaa dheer lixdii madkhalkaa dheer, lixdii madkhalka marka ya anigu 500 baan qaran, markaa balkawiga waxaa la eegi karaa baaday, laakiin anaga waa lixdii madkhalku way dheertay. Kitaab deyni lix cashar baa ka horeeyo madkhale, laakiin marka la eego duruustii xalatay ay qoran tahay 499 casharku inuu ahaa, casharka caawa waa casharkii 500aad.
Ilahina waxaan ka baryaynaa. Dee kitaabka Muslimna wuxuu ku dhammaaday 503 buu Muslim ku dhammaaday, 503 majlis ama dersi buu ku dhammaaday. Marka afartii aan lagu darin, isagoo afar bay hayd madkhalkiisuya dee, laakiin imaka weli kitaabkii wax badan baa hadhsane. Bal Ilaahay waxaan ka baryay inuu si khayrle inoogu taam yeelo. Haddaba in waxaan leeyahay dee umuurahaas halkaasay ku mid. Allahuma masalada meesha taalla waxa weeyaanuun xadiidkii hore waxaan kuba soo maray Cuwaymir markii arrintiisu dhacday in dee bal waxa weeyaan qur-aankani soo degay oo qur-aanku qad anzala rasuulka Ilaahay ku yidhi markuu isagu yimi. Hadda isaga celin iyo kumuu odhan bayino keen iyo bartaas keen ee laakiin waxaa yimi markuu isagu yimi su-aashaa hore ha diida rasuulka Ilaahay tii Caasima, isagu markuu yimi qad anzala Allahu alqur'aana fiika wa fii saaxibatik, Ilaahay qur-aan buu ku soo dejiyey adiga iyo saaxiibadaadii, waa haweenaydiisii. Halkana waxay noo taallaa bal isagu markaa qur-aankani muu soo degin ee Hilaal in arrintu ay ku soo degtay, qisadiisii ay kuba soo degtay, taas baa kolleyna. Bal kalaamku halkan dee waxa weeyaan laba arrimood ayaa dhacay oo waaqaco aada isugu dhow, laba waqti oo isku dhowna way dhaceen. Waxaana dee marka daahirka lafdigani kaa hore lafdigiisaantaa ahayne waa Hilaal arrintiisu inay horeysay, oo markii Hilaal arrintiisan ay dhacday iyagoon dee tan kaba warhayn inay qolooyinkan kale toodna ay dhacdo yimaadeen, dee Cuwaymir oo kale ay yimaadeen. Waayo isaga wuxuu ku yidhi un qur-aan ba adiga iyo saaxiibadaa kuba soo degay, waana markii uu arrinta uu ku yidhi un rajulun wajada maca imraati rajulan yaqtulu fataqtuluuna am kayfa yasnac. Waqtigaa waxay soo degay maynaan arag in noqo iyo mayn arrin kale bayino soo cadeyna taa kumay jirin ee qur-aan baa soo degay. Marka waxa weyaan waqtiyadaa dee Hilaal qisadiisu dhacday ayuunbay tan kalena dhacday. Dee qisada Hilaal baana ka yar horeyso, waaba tan aan aragnay markaa hore rasuulka Ilaahay inuu celiyey, markii dambena waxa weeye ay dee noqotay un aayadaasi ama aayaadkani inay sooba degeen. Bal waa intan odhanna waa xaggaas, kolleyna waanu yar dheereeyey kalaamka iyo waxyaalaha kuba sugan ee sharaxa waa eegan doontaan biidni Illaahi tacaala. Waxay tahay un labada waaqicaba way iskuba dhowaayeen, ta Hilaal baana horeysay, tanna waa dee waqtiyadii unbaabay dhacday ooy timi un iyadoo qur-aankii markaa laakiin aayaadkaasi ay soo degeen. Baabu qowli llaahi tacaala waalkhaamisata ana qadab Allahi calayha in kana min asaadiqiin, ay watashhadu shahaadata alkhaamisa wey, oo shahaadadii shanaad weeyaane. Haweenaydu way dee waxay qiraysaa oy odhanaysaa ana qadab Allaahi calayha, cadhada Ilaahay korkeeda ha noqoto, in kaana min asaadiqiina, hadduu yahay kuwa runta sheegayo waxaanu igu sheegayaa uu run yahay, aniga Ilaahay cadhadiisu ha igu dhacdo, taasay odhan. Isagana waxay odhan isagana lacnatallaahi, oo halka licaankana dee markaa qisadan ama arrinkan iyo baabkiisa looguba magacaabo baabulicaani. Waa xadiidkii iyo kolley xadiid aada u kooban baan soo arkaynaa, umuuraha iyo axkaamtuna way noo dambeeyaan. Xadaثna Muqadamu bnu Muxamed bni Yaxya qaala xadaثna cami Alqaasimu bnu Yaxya can Cubaydillaahi waqad samica minhu can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rajula. Bal xagga sanadka Muqadam hore umaynaan soo marin, caawa inoogu horeysa magac sidanaba dee oo Muqadam ibnu Muxamed baa la yidhaaha ibnu Yaxya, waa kan abtirsiintii shaarixuna uu sii raacinaya isagoo Alhilaaliyu Almuqadamiyu Alwaasidiyu leh. Waxa weeye horta kitaabkiisan Taqriib Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ka cabiray inuu saduuq yahay rubama wahim, waa nin dadkaa runsheega ah, ujeeddadu hiqanimo iyo itqaan umuu sugin, laakiin dee waa dadka cadaala ay uba sugnaatay. Xifdi hadduu leeyahayna dee xifdigiisu maaha xifdiga hiqanimo loogu sifeeyo ma aha. Welibana wuxuu faa'iideeyaa halkaas Taqriib meede inuu Bukhaari oo keliya ayaa wax ka wariyey, macnaa kutubtan lixda ah ee usuusha ah kitaab kale kuma sugna, kitaabkan Bukhaari buu ku sugan yahay. Qolooyin malaa akthar min shaksin weeye horta laba iyo Ibnu Xibbaanna markan kuba darno hiqaadkiisa kusoo arariyay saddex bay noqonay, tawhiiqiyo waa hiqa yidhaahaana way jiraanba. Weliba halkan sharaxa wuxuu inoogu faa'iideynayaa kitaabkan Bukhaari aan hayno waa tan keli waa Bukhaari afraaddiisa, macnaa Muslim iyo qolooyinkan asxaabu sunan midna wax kamay warin. Bukhaarina wuxuu yidhi xadiidkan aan hayno iyo xadiidkii towxiid ku imanaya oo intuba ay mutaabacaad yihiin labadaasuu ku leeyahay, waa labadaa xadiid Bukhaarina wuxuu ku leeyahay. Ama adeerkii Alqaasim ibnu Yaxya waa nin isaga kasii dee ka dabaqo horeeyana, waa isagu atbaacu taabiciintii dadkii la kulmay kuwii ugu waaweynaaye, isaguna waa atbaacu taabiciintii kuwii ugu dambeeyey, laakiin waa nin hiqa isagu.
Waa nin dee cadaaladii iyo dabdigii iskuba darsaday. Isaguna waa afraadda Bukhaari, waa kitaabkeenna nuun. Welibana labada xadiid ee ninkani leeyahay ayuunbuu leeyahay, labadaasunbuu leeyahay. Intana sharaxay taasi idinku sugantay, waxaan ahayn inuu afraadda kitaabka ay labaduba ay ka mid yihiin iyo xagga dabaqadooda. Midna waa atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey, midna waa atbaacu atbaac taabiciin kuwii ugu waaweynaa ayuu noqonayaa. Bal taa weeye waa labada nin. Ama cibaaradan waqad samica minhuna, macnaa Qaasim ibnu Yaxya halkan can Cubaydillaahi baa taalle, laakiin waxbuu ka maqlay, waana Bukhaari raximah llahu tacaala kalaamkii weeye, oo xadiid kaloo dee uu meesha taalle taxdiid ayaa jira. Wuxuu yidhi haddaba Ibnu Cumar radia allahu canhuma ana rajula nin baa ramaa ganay, ceebeeyey oo ku qadfay imra'atahu haweenaydiisii buu zino ku sheegay. Fantafaa weliba uu iska anfiyey min waladiha ilmaheediina, maan dhalin buu ihi, ilmahan maan dhalin buu ihi, fii zamaani rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waqtigii rasuulkii Ilaahay. Fa amara bihimaa, rasuulkii Ilaahay baa amray labadoodii rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Fatalaacanaa, way habaartameen. Licaankan aynu soo marnay suuraddan Suuratu Nuur kuba sugan ee mid kastaaba shan dee ayuu la imanaya, ashhadu billaahi hiya ashhadu billaahi daasin iyo lacnatallaahi iyo qadaballaahi oo ay ku kala khatimayaan, kamaa qaala Allahu, sidii Ilaahay yidhi aayaadkan inoogu sugan aan hayno. Uma qadaa, rasuulka Ilaahay waa xukumay bilwaladi, inay ilmihii uu iska anfiyey. Eeg, hadduu iminka zina ku sheego oo ilmihii laakiin aanu iska anfiyin, ilmihii waa ilmihiisiibuu noqonaya, aanu iskaba anfinaya, iyadunbay dee san ku kala soconayaan. Laakiin waa markuu yidhaha ilmahana maaha kaygii oo anigu ilmahan maan dhalin, ayaa xukumkan imanayaaye. Ilmihii wuxuu u xukumay lilmar'ati, oo dee iyada hooye u ah, isagii aabbo uma aha, isaga iyada isdhexlayaan, laakiin ninkii shaqo iskuma laha. Wa faraqa bayna almutalaacinayni, waanu kala kaxeeyey oo dad saasa ma wada joogayaan, isumana bannaanaanayaan marka dambe. Waxa weeye labadoodiina uu kala kaxeeyey. Waxa umuurahaas oo dhan iyo axkaamtu halkeedii bay ku dambeeyeen. Baabu qowli llaahi tacaala ina aladiina jaaءuu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu shara lakum bal huwa khayru lakum likuli imri'in minhum ma iktasaba min alithm waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Bal iyadna aayaadka ifkiga halkan noogaba bilaabmaya. Kolley xadiidkii dheeraa ee ifkiguna waa inoo soo socdaa, isagoo kolkol dee ina yaryarna oo adigu ama aan dhaadheerayna wuu ku iman marka casharkan maha, waa waxaa ka sii dambeeya riwaayo iyaduna dheere waa imanaya, laakiin waa riwaayadii ugu dheerayd. Bal xadiidkaasi waa inoo soo socdaayo, dee kolley aan caawa kala barhkiisa uun haddaan gaadhno dee ay waqtigu intuu inagu siman noqon doonto. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwii jaa-uu la yimi bilifki been abuuradkii, waa hafaryadii weyneyd iyo iftirihii iyo been abuuradkii la yimi, cusbatun waa jamaaco minkum idinka idinkaba mid ah. 13 ilaa baaba cusbada la yidhaha, waa jamaaco idinka idinkaba mid ah. Kolleyna dee ina Ubaye, Cabdullaahi ibnu Ubaye waa laynoo magacaabi, Xamnana iyadna way kuba jirtaa taasoo kale. Qolooyin Xasaan ibnu Thaabitna isagana qoladan waa dee lagu daray dadkii markaa iyaguna ifkiga un uu kaba dhacay, dee markan dambe wax ka sheegiisa ama dee markaa taasoo kale. Bal dad kale oo kooban oo la magacaabayna way jiraane, laakiin waa jamaaco dee idinka idinka mid ah kuwa waxaa sameeyey. Laa taxsabuu, ha u malaynina ifkigan sharan lakum, shar inuu idin yahay, oo waxaan shar inuu idin leeyahay waa dadkii kale aan dee ifkiga ahayn weeye, ee ifkigan aan ku dhicin inuu waxaan shar iyo xumaan iyo shar idin yahay ha u malayne, bal huwa khayrun lakum, khayr buu idin yahayoo dee mee axkaam baa laynoo jideeyeyba waa tan. Waxaa kaloo jirta bara'adii Caaisha ayaa dee qur-aanka ilaa maantaan aqriyayna la aqriyayna ilaa an yarita Allahu alarda, taas in iyada tabri'adeedii dadkii oo dee kala iyo kala baxay, waxyaalihii markay sidanay timaado lagu dhaqmi lahay dee habboonayd in lala yimaado iyo umuurahaasoo dhan dee laynoo jideeyeyba way jiraanoo. Haddaba ha u malaynna shar e, bal huwa khayrun lakum, arrinkan waa waxyaalaha dee marka la noqdo ma'aalkiisii iyo umuurahaasi uu noqday wey. Likulli imri'in, mid kastoo minhum, minkum baa dhacday, iyaga kuwaa dee ifkiga la yimi kaba mid ah, kuwaa ifkiga la yimi mid kastoo ka mida waxaa u sugnaaday maktasaba min alithmi, wixii uu kasbaday ee uu shaqaystay ithmi ahaa.
Macnaa waxa weyn likulli imri'in, macnaa waa calaa kulli imri'in weeye, mid kasta korkiisa waxaa u sugnaaday kuwa iyagu ifkiga ka mida, waa cusbada, maktasaba min alithmi, wixii uu kasbaday ithmiye dembi ah. Waladii kii tawallaa tawaliye kibrahu, ifkiga intiisa u weyn. Kibra dee kolley malaa waa luqadii badnayd, ha kaafkoo la kasriyo, qiraa'ana way u soo naqliyeen, luqana way soo naqliyeen. Kubrahu waa shayga mucdamkiisi, waa intii ugu badan kii isagu tawaliye minhum iyaga kaba mid ahaa, waa Cabdullaahi bnu Ubayi weeye, ninkii munaafiqiintaba madaxu ahaa. Isagaa majliskiisa lagu kulmaya, isagaa kan warsanaya kan warsanayo, dee wadayey oo si ay u faafo waxaan iyo bal matalan taas. Haddaba kaa intiisaba dee markii ugu horreeyey, dee markaa maalintii iyada intay dhacday ee de ama ay hadhay ee arrintaniba ay dhacday, iyadoo meel la degan yahayna duhurkii ay yimaadeen oo kale, waa markaa horeba waa bilaabay oo yidhi may kala badbaadin iyo waxyaalahaas. Haddaba kaa waladii tawallaa kibrahu minhum oo iyaga ka mida min alcusba, lahu cadaabun cadiim, cadaab aada u weyn ayaa kaa u sugnaaday weeye. Afaakun waa kadaabun, waa lafdiga, waa lafdigu fasirayo oo afaak waxaaba yidhi kadaabka beenta badan baa afaak la yidhaha, ifkiina waa kadibkii iyo taas bay markaa lafdiga ifki yahay. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Sufyaanu can Macmarin can الzuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha waladii tawalaa kibrah. Aayadan bay waxay fasiraysay kani keebuu yahay, waa kuma kani. Dee kolley casharka wixii ka dambeeyana waxyaalaha kan kii ka sii dambeeya waxyaalahan arki doonaa. Waladii kii tawalaa tawaliyey kibrahu, qaalat Caaisha waxay tidhi, waa fii tafsiiri waladii tawalaa kibrahu, iyadoo taa fasiraysa ruuxana caddaynaysa, Cabdullaahi bnu Saluula waa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluula. Dee Saluul waa hooyadii, Ubayina waa aabihii uun, labaduba markaa waa mid kastaba waa inankoodii, waa ninkaas weeye ra's almunaafiqiin ayaa ah kan intiisa badan tawaliyey, waa kan Ilaahay yidhi waladii tawallaa kibrahu, waa isaga, waa kaa wey ee qolooyinka kale ay kaba dhaceen maaha saa dee Mistax iyo Xibno, Xamno iyo bal markaa Xasaaniya ciddaa la magacaabay. Bal waxa weya waladii tawallaa kibrahu, laakiin waxbaa adigu inoo dambeeya, laakiin maaha casharkan, waa laga yaabaa inuu ka sii dambeeyaba ayaa inoo dambeeye, laakiin waa kan dee Caaishana watay ku fasirtay, waana kan xadiidku inooguba yimi, waa ina Ubay. Baabu qowli llaahi tacaala lowlaa id samictumuuhu qultum ma yakunu lana an natakalama bihada subxaanaka hada buhtaanu cadiim. Lowlaa jaa, labada aayadood iskuma xigaan. Lowlaa jaauu calayhi biarbacati shuhadaa faid lam ya'tuu bishuhadaa'i faulaa'ika cinda Allahi hum lkaadibuun. Ilah wuxu uhi lowlaa waa bimacnaa halla, lowlaa id sami, dadkii mu'miniintaabaa le, waa nooc dee canaaneed loo sheegayana siday dee ku habboonayd iyo say ahayd inay yeelaan oo iyagu ay yeelaan markay dee tanoo kale dhacday wixii ku habboonaa inay yeelaan. Lowlaa id samictum, waa hallaa id samictum, markii aad maqasheen ee ifkigan aad maqasheen, maa qultum tidhaahaan, oo maxaa u odhan weydeen weeye, maa tidhaahaan maa yakuunu lana, annaga nooma habboona, an natakalama bi hada, inaan waxaan ku hadallo, waxaan aan nidhaahno, waxaan aan sheegno, ina nooma habboona an natakalama bi hada subxaanaka. Labada aadam iskuma xigaan kolley, oo dee markaan eegno tilaawadii iskuma xigaan, laakiin dee qisaday labaduba ku tacla, aayaadku dee 10 bay kaba badayin. Aayaadkii ahaa tii ay ka bilaabmaysay waa taa hore, aayaadka way socdaan, lakiin xadiidkii dheeraan baa inoo bilaabmayo. Macnaha waxa weeye un dadkii mu'miniinta baa Ilaahay leeyeen iyagu ifkigaa ka qaybgelin, see dee ay u dhacdayba in ama warkan loo rumaysto, warkan dee loo qaato. Bal lowlaa ida samictumuuhu, waa hallaa ida samictumuuhu xiina samictumuuhu, markii aad maqasheen ee aad maqasheen warkaasaa maqasheen, qultum maa tidhaahaan maa yakuunu lana, annaga nooma sugna, macnaa maa yanbagii lana, wax noo habboonba ma aha, an natakalam bi hada, waxaan inaan ku hadallo. Subxaanaka waa dee ilaah adaa nasaahno, waa iyagoo dee nooc tacajubna waa ku jiraay. Hada waa hadalkoodii inaad taa tidhaahaan an natakalam bi hada subxaanaka rabbow waad nasahan tahay, hada kani buhtaanun cadiimu, waa hafaryo weyn. Umu Ayuub iyo Abu Ayuub iyo baa laga soo naqliyaa hadalkaasoo kale inay yidhaaheen iyagu intay isweydiiyeen oo yidhi bal markaa qoyskooda dhexdooda, bal marka waxa weye saa inaad tidhaahaan baa habboonayde, marka waxaa maqasheen maa tidhaahaanba waxaan inaan afka soo marina nooma habboona, subxaanaka hada buhtaanu cadiim, taa maxaa u odhan weydeen?
Tanna waa aayad kaleo, waa kuwan iyagu ifkiga la yimi, lowlaa jaauu calayhi, hallaa jaauu calayhi, bal waxaan ay sheegayaan hadday dee run sheegayaan may la yimaadaan oo calayhi calaa hada alifki biarbacati shuhadaa, afar markhaati oo wixii caddaynaya inay saasay ahayd shahaadada waxaan. Faid lam ya'tuu bishuhadaai, haddaanay la iman caddayn iyo afar markhaati aanay laba iman, fa ulaa'ika kuwaasi cind Allaahi ilaahay agtii humulkaadibuuna, kuwa been sheegaya weeye. Adigu bal xadiidkii waa inoo wadayaa laba baan filaya haddaynu aayaadka ku yar kala dunayn. Xadiidku waa xadiidkii dheeraa, waa xadiidkii ifkiga. Kolley kitaabu shahaadaat waan ku soo maray, isagoo shahaadaadka dumarka iyo tacdiilkoodii waxaa uba dhigtay. Maqaasina ghaswatu Muraysac waan kuba soo maray. Meelo in yaroo xataa tafsiir suuratu Yuusuf markaan haynay in yaroo dee bal matalan halka dhexda kuba jirta in yaroo kaba mida waa taa aynu soo marray ama laba dariiqii aan kuba soo maray. Laga yaabaa meelo ka dambeeyana waa inoogu yimaada intaan suuratu Nuur ku jirna riwaayo dheere oon tan, laakiin waa inoo imanaysaa. Dee waana xadiidkii ilaa Ibnu Abi Jamra aa kusoo arki jirteene, bal waan laqbaynaya, laakiin mid baa jirta uunoo Xaafid Ibnu Xajar inaha hore o dhan xadiidka kumuu soo sharxin, halkanuu la sugayey, waa nin sii caadadiis ahayd, sharaxan aad buu u dheereeyey. Waxaa laga yaabaa dee ruuxu hadduu waqti siiyo ayuunbuu ogaanayaa sharaxan. Waxaan isleeyahayna dabcadan marka la eego anigu aan haystoo kale, haddii khadkan waaweyn ee imika wax lagu qoro oo waxa weeyaan bal dee waxyaalahana la takhriijiyo kale, 100 safxayn ka badan sharaxuu noqon lahaa haddii si fiican un kitaabo caadiya loo qoro, waa sharax badan. Arrinta jirtaana waxa weeyaan oo halkan imaamku wuxuu inta hore labada safxe horeba bal Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan, Ibnu Maaja maan arkayna intooda kale ciddii ay ka kala wariyeen iyo riwaayaadkood iyo waxyaalahaasuu soo dhiganaya. Haddana wixii ususha kaba baxsan saa Abu Cawaano iyo qolooyin kale oo iyaguna wariye ciddii ay ka wariyeen buu dhiganayaa. Waxaana uu imaamku inoo faa'iideynaya raximah llahu tacaala in marka la eego dadkii taabiciinta ahaa ee xadiidkan wariyey, heede bal matalan Caaisho kaba wariyoo kale ilaa 10 inay gaadheen, Zuhri dadka kasii wariyeyna 18 inay yihiin, saxaabada kalena ilaa lix ay noqonayaan. Dadka intaasee loo riwaayaadkoodiibuu isku wada sharxaya oo wixii ay isla dheeraayeen faa'iidadii. Marka waa had iyo goor siday ahaydoo markuu xadiidka sharxayo riwaayaad kala duwanna uu leeyahay, wixii zawaa'id ah ayuu meesha isuguba keenaa. Marka faa'iido aada u badan ayaa ku suganoo waqti dee inooga baahan, laakiin dee caawa casharka habeenkii ugu dambeey markan kuma jirno, ruux waqti buu u helayaa xataa casharka intan ka tegi doono inuu isa sii wada raacsado. Taasi waa mid. Arrinta kale jirta waxaa laga yaabaa meelo qaarkood inay waxyaale yimaadaan oo kelimaad ama u baahan tasxiix ama u yar baahan nadar. Caawa waxba kama taabanayno, laakiin markaa idinkoo soo wada aqridaan ayaan eegaynaa waxyaalaha inagu soo baxa. Taasi weliba dee idinka aqrintiina hadday waxyaala soo baxaan, bal taasna aqrintiina ay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yihi markaas xadaanaa Yaxya bnu Bukayrin. Yaxya bnu Bukayrna xalay taabaheed miya markuu inalahaa Yaxya bnu Cabdillahi bnu Bukayr, isaga Yaxya bnu Abi Bukayr Alkirmani uu kala saaraya waa kan. Xadathana Laythu can Yunusa can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwatu bnu Zubayr. Curwatu bnu Zubayr baa ii waramay, iyo wa Saciid ibnu Lmusayib wa Calqamatu bnu Waqaasin wa Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud. Waa afar taabici. Waana taalene taabiciinta Caaisho ka wariya 10 bay gaadheen, waa inta isagu sheegayo. Welibana dee kutubtii ay ku kala sugnaayeenna waa sheegaya, barhkoodna dee kutubtan lixda iyo usuushan iyo masaajidda ay kaba baxsan yihiin ayuu sheegayaa. Hadday faa'iido siyaasa lahaayeen waxay ku kala duwan yihiin intiiba isaga raxmatullaahi caleyh wa radia allahu canhu soo dhiganaya. Ee afartan horena waynu usoo marun iyagoo xadiidku markaa hore riwaayadan haddaanu ahayn Laythi oo riwaayadii Fuleyx uu ahaa, afartan Zuhri waa ka wada wariyey. Markaasa muxuu yihi can xadiidi Caaishata, afartoodiina muxuu ka warnay? Waa Caaisha xadiidkeedii radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam, xiina qaala laha markay ku yidhaaheen ahlulifki, dadkii ahlu ifkiga, maa qaaluu waxay yidhaaheen haddii aan ka warayno, oo fa bara'aha Allahu ilaahay beri yeelay mimaa qaaluu waxay yidhaaheen uu kaba beri yeelay. Wuxuu yihi markaa Zuhri wa kullun ay wa kullu waaxidin min haaulaai alarbaca weeye, mid kastoo afartaa kaba midi xadathanii waa ii waramay daa'ifatan in min alxadiidi xadiidka kaba mida taasuu ii waramay, oo mid kastaaba in xadiidka ka mida ayuu ii waramay. Markaasaa wuxuu leeyahy wa bacdu xadiidihim, xadiidkooda bacdigiina Yusadiqu bacdan, barhka kale u rumaynaya. Cibaarada shaarixu marka dambe ayaa wuxuu dhan waxaad moodaa inay maqluubtoo lafdigu ahaa ama maqaamku keenaya in la yidhaha wa xadiidu bacdihim yusadiqu bacdan, oo barhkood xadiidkoodna barhka kale ayuu rumaynaya. Macnuhu waa maxay? Xadiidkan majmuuciisan dee inoo dhami maaha mid kastaaba inuu wariyey oo intaa uu leegyahay, ee isugeyn iyaga majmuucooda ayaa xadiidka dhammaantii iyo jamiiciisa marka laysu geeyo wariyey. Markaa midba qeyb buu leeyahay, waanay kala badan yihiin. Welibana meel horenu halkaa aan kuba soo maray shahaadaad oo kale wuxuu lahaa barhkood barhka kale xagga siyaaqa iyo tamaamnimada waa uga sii fiican yahay, taas weeyaano oo ama uga sii xifdi badnaa xadiidka intaa wariyey. Waxaana halkaa hore aan kuba soo maray aniguna mid kastaba intii uu ii sheegeen ka maqlay waan xifdisanoo iskagama jiraan, maaha inuu isagoon kala garanaynin intii isu wadageeyo, mid kasta intii qadarkiisii waa ogyahay. Suuradan oo kale markaa ruux haddaad dhowr sheekhba aad wax ka wada maqasho, xadiid keliya aad ka maqasho, laakiin ay waxyaale isla dheer yihiin, waxyaale ay ku kala duwan yihiin, oo dee san oo kale inta laysu raaciyo xadiidkii markaa siyaaq keliya lagu wado wado, kol hadday wada hiqaad yihiin waa shay jaa-isa. Haddii midkood daciif noqdo, kol hadduu xadiidku san yahay xadiidkii o dham waa daciif buu noqonaya, waayo lama garanayo qadarkii dee kani warinayay, marka inkastaba qadarkiisiibaa ixtimaalaysa. Laakiin kol hadday wada hiqaad yihiin waa taas. Ee suuradan waxun baan dee markaa iyadana aan lahayn si aanay mudarajo iman ama aanu lahayn, hadduu dee midkood ka tago isagoo afartan ka wada wariye uu mid ahaan iska daayo oo laba ama saddex soo qaato, kiina qadarkiisii uu meesha ku dhex jiro, intiisiibaa mudaraj riwaayaadkooda ku noqonayso, taasna dee xadiidkiibay qadxi ku keenaysaa, taa ma laha. Laakiin saasoo kale kol hadduu weliba kala soocaya sidaa xaafidka Zuhri shay bannaanba weeye, laakiin midkood in la gooyaana ma banaanaanayso, ama haddii kale in waxa weeye la gooyo si ay riwaayadiisu mudraj u noqon. Haddii midkood daciif noqdo intaasna dee xadiidkii oo dhan baaba dee isla wada daciif noqonaya. Kana waa dadkaa wada hiqaada, bal dadkaa wada aimada ahaaba weye ama hiqaadii ruwaadda. Haddaba markaas muxuu yihi? Wakullun xadathanii daa'ifatu min alxadiid wa bacdu xadiidihim yusadiqu bacdan, bar xadiidkooda wuu isrumaynayaa weeyaanoo ujeeddadu kani qadarka uu ka wariyey iyo qadarka waa waxyaale istaam yeelaya, isbuuxinaya, oo barhkood barhka kale uuna u rumaynayo, wax iskhilaafsan oo kala duwanoo dee markaa taas ma aha. Wain kaana bacduhum barhkood haba ahaado awcaa lahu mid uga xifdi badan min bacdin barhka kale ugaba xifdi badan, taas haba ahaado. Oo dee xagga marka la eego ziyaadada barhkooda waxbay isla dheeriyiin baa dhici karta, way kala badan yihiin, laakiin xadiidkii Caaisha way ka wada wariyeen dhammaanna. Aladii xadaanii Curwatu can Caaishata radia allahu canha ana Caaishata. Bal lafdigan halkan ah aladii xadaanii Curwatu, riwaayada Layth can Yunus, ina Layth wuxuu ka warinaya Yunus can Ibni Shihaab ayay sidani dhacday. Qolooyin kaloo dhowr oo xadiidka Yunus ka wariyo Ibnu Mubaarak iyo qolooyin ay leeyihiin, iyaga riwaayadooda kumay sugnayn aladii xadaanii Curwata, Curwa kumay sugnayn, ee wuxuunbaaba cibaaradoodu dhammaan ahayd waa rag kaloo tacaduday. Qaalat Caaishatu radia allahu canha. Oo imanka riwaayadan si wax Curwa uu siyaaqan leeyahay ayay dee markaa noqonaysaa, siyaaqo dhanna ma wada laha. Waxaan leenahay un waa Layth riwaayadiisa can Yunuse, sharaxana ayay taasi idinku sugan tahay, laakiin qolooyin dhowr ah oo xaafidna sharaxa uu kuba magacaabo Yunus xadiidka ka wariyey cibaaradan ah aladii xadaanii Curwatu kuma sugna, ee wuxunbaa kuba sugan riwaayadooda qaalat Caaishatu. Ama halkan can Caaishata uu yidhi, haddana ana Caaishata, sida waxay Caaisha iyadii kala warinayso lafdigan can Caaishata ana Caaishata, ta hore ayaa macnuhu muxuu yahay? Waa can xadiidi Caaishata, Caaisha xadiidkeedii isagoo kaba waramaya, Caaisha xadiidkii ku tacalluqsanaa. Markaa waana tan qowlkeedii ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa araada marka uu doono an yakhruja inuu baxo, safar uu baxo weeye, safar markuu u baxo dumarkiina ma wada raaci karaan, aqraca uu qori tuuri jiray beyna aswaaji haweenkiisa dhexdooda. Alqurca fi lmushkilaat baabuu dee halkaa inoo horreyso, malaa waxna uu kaba soo qaatay oo dee waxyaalo kaloontan ahaynba dee markay wixii ishkaal leeyahay in la kala horreysiin kareen waa dariiq lagu kala horreysiiyo. Dumarkiisii buu doonaya dee mid inay raacdo, isagiibaa cid u baahan ama mid wax ka badanba ay raacdo, moodan wada raaci karaan. Tii uu doono un heblay maanta alaabtaada soo xidhxidho inakeen ma odhanahayn, dee cadligii baanay taasi ahayn.
Inuu mid uun iskalaba safro oo taase uu qori tuuri jiray, waa loo qurcaa iyo waa qori tuur. Marka fa ayatuhunna toodii kharaja uu soo baxo sahmaha qorigeedu uu soo baxo ayuu kharaja biha rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, taasuu la bixi jiray oo uu markaa taasaa raaci jirtay. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: fa aqraca baynana, annaga dumarkii haddaan nahay ummahaat lmu'miniin, ayuu noo qori tuuray fii ghaswati duulimaad ghazaha uu duulay. Waa duulimaad baa loo baxayaa iyo dagaal, markaasuu noo qori tuuray. Fakharaja sahmi, daahirkuna waa keligeed inuu ahaa, riwaayaad daciifa ku yimid siixa Umu Salama ay la socotee, bal sahmigaygii baa soo baxay. Fakharajtu maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan la baxay oon raacay, bacdamaa nasala alxijaabu, intii amarka dumarka la amray inay isxijaabaan uu soo degay. Taas oo waa markaa waxay ahayd intii xijaabku la amray inay dumarku raggii iskaba xijaabaan, taasay ahayd waqtigaa aan raacay. Bal halkan dee meelo dhowr ayaa noqon halkan oo kale, iyadana qisadii Zaynab bintu Jaxshi baa iman doonta. Safwaan ibnu Mucadal markaa uu iyadii arkay iyadoo dee meeshiiba lagaga tegey, ama iyadoo halkii dee dadkii iyadu dee sababtii looga tegayna waan arki doonaaye, markii ay aragtayba waxay leedahay: wakaana yaraanii qabla alxijaab weye, xijaabka hortii buu arki jiro, markaasuu i gartay. Markaa xijaabku wuxuu ahaa waqtigaas waa soo degay. Zaynab bin Jaxshina waa waqtigii gurigeedaaba kuba soo dego, dee waqtigaas zawjadiisii bahayd. Marka waxaa jirtana qaswadani qaswatulmuraysic bay ahayd. Culimada qaar baa afar iyo shan iyo kaba dhigay, Ibnu Isxaaq oo kale sanadii lixaad buu kaba dhigay. In ghaswada in soo degitaankii uu xijaabku soo degay saddexaad iyo afraad iyo shanaad intaba waa la yidhi. Bal haddaan Khandaq nidhaahno, sanadii shanaad nidhaahno, bal markaa dee inay Khandaq waqtiyadeedii waqtigaa dee Zaynab bintu Jaxshi oo sanadii shanaad ba laga dhigo, tanna sanadii lixaad laga dhigo, ishkaal ma jiro, oo dee xijaabka hore u soo degay ayay xaaladani ahayd. Laakiin ishkaal kalea inagu iman doona, waa kaa casharka ka dambeeya ayuunbaa qaadan doona ishkaalka iyo furfuritaankiise. Waxaa inoo soo socota in Sacd ibni Mucaad uu noolaa markaas, oo markii rasuulka Ilaahay uu dee waxa weeyaan ka cawday ninkii ina Ubaye inuu Sacad kacay uu hadal la yidhi. Markaa Muraysic haddii la yidhaa sanadii lixaad bay ahayd, Sacad ma nooleyn baa meeshii taalla. Waa ishkaal, markaa waa ishkaalaadka jira xadiidka ee laakiin cashar ka dambeeya ayuunbay waxyaalahaasi inoogu iman doonaan. Bal tawjiihoodu waa waxa weeyaan Sacad dee waa inuu joogitaankiisii kole dee qabla alxijaab bacda alxijaab arrinta ay ahayd, iyo bal matalan taas qolooyinka Muraysic horreysiye Khandaq ka horreysiya qowlkoodu xadiidku uu kaba hor imanaya markaasi Muraysic baa dambeyse. Waxay tihi markaa Caaisha: fa ana aniga uxmalu, waxaa laygu qaadayay fii hawdaji, hawdajkayga ayaa laygu qaadayay, wa unsalu fiihi, waana lay dhaadhicinaya. Hawdajkuna dee inagu markaa dee reeru awrta wixii dee gibishii iyo wixii la saari jiray, haddii la doono dad lagu qaadi jiray, waxyaalo kale laguma qaadi jiray asturnayd, waa nooc hawdajkii kaba mid ahayd. Walow hawdajkoodu uu markaa aase isagoo isku wada jira maaha, isagoo isku dhan isku xidhxidhanun awrka la duldhigaya ama neefkii geelaha la duldhigaya, taasba uu ahaa markaa hawdajkoodu. Wuxuu ahayd un shay dee waxa weeyaan asturan oo ruuxina uu geli karo oo neefka korkiisa ama neefka geela la duldhigi jiray, oo taas bay marka waxa ay leedahay fa ana uxmal fii hawdaji. Hawdajka maaha inta marka la raro inay iyadu fuuli jirtay awrka halkaa kaba geli jirtee, awrkii intaan la saarinuu dhulka yaallo ayay hawdajkeeda sii geli jirtay. Iyaguna dadkan raraya way imanayeenoo way qaadayeen, iyaday saarayeen, dee hawdajkiibay saarayeen. Hadhow marka la dhaadhacayana iyadoo inta la dhaadhaco un dee kamay soo bixi jirin, hawdajka horta la dhaadhicinayo dhulka la dhigayay, iyadoo markaa dambe iyaguna ka tagaan kuwani ayay ka soo baxaysay. Markaa taas baa macnuhu fa ana aniga uxmalu, waxa laygu qaadayay baa lay qaadayay fii hawdaji, hawdajkayga anoo ku sugan baa oo dee neefkii la saarayay, wa unzalu fiihi, isagaana anoo ku sugan lay dhaadhicinayay. Fasirna, waanu soconnay, xataa idaa faraqa, markii uu rasuulka Ilaahay faaruqay rasuululahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay min ghaswatihi, duulimaadkiisiyo tilka taas ahayd uu dhammeeyu ka faaruqay. Waa ghaswadii Muraysiic ama Banilmustaliq qaswadaa la odhanayo, dee Ilaahayna nasrigii uu siiyeyba.
Waqafala uu soo noqday, wadanowna aan u soo dhowaanay min almadiinati qaafiliina xaalanay kuwa soo laabmayo. Arrintani waxay dhacday iyadoo lasoo laabmay, si socodkii may dhaceen, soo noqodkii weliba Madiine lagu soo dhow yahay ayuu aadana ogeysiiyey rasuulka Ilaahayba leylatan habeen biraxiilin la rarayo. Macnaa meel baa la deganaa, habeenkii intii horaa la seexday, waqtiyadan dambe la guuraba ama taas bay dee la guurayay. Markaasaa iyadoo habeenkii dadan yahay ayaa dadkii la ogeysiiyey in dee la dhaqaaqo, ninkasta raaxiladiisiiya wixii soo qabsado, wixii adigu uu diyaargaroobo safar socodkii loo diyaargaroobo. Faqumtu waan kacay bay Caaisha tidhi, xiina aadanuu biraxiili, markii raxiil laysdegaadhsiiyey ee laysu wada dhawaaqay in la yidhaah waa la guurayaa, ayaan anigu baxay. Famashaytu waan socday xataa jaawastu ljeish, ciidanka dhexdiisidee may fadhiisan, xaajadii bashar bay u soo baxday, ciidankii intii uu deganaa ayaan ka baxay. Falamaa qadaytu shanii, waa wixii ay u soo baxday weeye, markaan shanigaygii iyo xaajadaydii dhammaystay ayaan aqbaltu soo qaabilay. Haddana waa habeen madow, ilaa raxli, halkii dee mansilkaygu ahaa ayaan soo qaabilay, waa halkii ay deganeyd. Raxligu dee kore iyo waxaa la yidhaha, laakiin raxlu rajul markaa safarariyo waa mansiluhu weeye, ee waa halkii raxligaygii. Faida caqdun, intii aanay soo gaadhin ayuunbaa waxay tihi faida waaba ciqdun kul li aniga ii sugnaatay oo min jazci adfaarin qad inqadaca wey. Jazci waa nooc adigu kusha ay kaba samaysan jireenoo malaa in madowgiisa cadaanna uu ku jiray, taas bay ahayd. Waa kusha ay xulan jireen, geed wax lagaba samaysan jiray. Adfaarna san baa dhacday, ruwaadda qaarkoodna halkan maxaa kuba sugnayd oo barhkood raajax yeelaan min jazci dafaari. Dafaarina markaa waa magaalo Yaman ku taalay weeyaan oo malaa xaggeedaa durugsan malaa dhinaca Cumaan iyo xigta kuba sugnayd, reer Ximyarna ay degayeen. Markaa waa magaalada Dafaar noocii lagaba keeni jiray bay noqonaysa. Ama adfaar haddii la yidhaaho dee barhkood baa taasun ka dhiga riwaayade oo dafaar jazci dafaari in laba yidhaaho, haddii adfaar laba yidhaho jamcu dufri ay noqoto. Cudulqistiga nooc kaba mida dee dufri laba odhanayay taas baa jirto, malaa isagii oo udgoonkiisa daraaddii ama waxyaalo loo samaysto sidii kuusha loo samaystay baabuu noqone. Laakiin min jazci dafaari haddii la yidhaho waa mabniya cala alkasri bay noqon, da'duna way fadxisnaanaysaa, waana meel qad inqadaca, waa kul ay xidhnayd oo luqunta ay ku xidhnayd baa go'day, way ka siibata, markay ka go'day may ogeyn, way noqotay. Faltamastu waxaan doondoonay halkii intay ku noqotay dee ay fadhiisatay ayaan caqdii kuushaydii doondoonoo waxbasina waxay dibdhigay ibtiqaa'uhu, doondoonkiisii, doondoonkiibaa idibdhigay. Dee waxyaalaha ka imanaya kamay fakirin, inan yar bay ahayd oo dhowr iyo toban jira, bal matalan taasoo kale in arrinta ka imanaysee weynoo dadkoo kaba taga ayaa kaba weyneyd, laakiin dee waayo arag may ahayn oo umuuraha ay kaba fikirto, kuusheedii bay iska doondoonatay, isagii bay ku dib dhacday. Wa aqbala rahdu, jamaacadii baa yimid, jamac baabay ahayn aladiina kuwaasoo jahudajkay wada qaadayaan kaanuu ahaa yarxaluuna lii, yarxaluuna biina riwaayay dhacday. Nawawi raximah llahu tacaala isagoo yidhaha nusqooyinka muslimiintooda badan yarxaluuna lii iyadaa fiican buu yidhaha, walow qolooyin kale iyagu yarxaluuna bi ay kaba ay markaa ay yidhaahaan tasii fiicanba weeye, waa kuwa iyada hawdajkeeda qaadaye ku raraya uun markaa awrka duldhigaya ama raaxilada duldhigaya, kuwaas weeye. Yarxaluuna lii ayaa yimi, faxtamaluu waxay qaadeen hawdajii, hawdajkida inay ku jirtay moodayaan, waa see caadadoodu ahayd, adabtooduna yaa ku jiray iyo bal inaga hubsadiyo taasi may jirin, waa umal muminiin, xijaabkiina waa soo degay, iyaduna markaa hore usii geli jirtay, way qaadeenun. Faraxaluuhu calaa baciiri, neefkii aan anigu fuulayo geela baciir awrkii hashabo ku dhacay ayay duldhigeen. Aladii kaasoo kuntu anaa rakibtu, macnaa arkabu mid fuula, rakibtu baa i taale dee macnaa kuntu arkab malaa daahir. Wahum yaxsabuuna waxay moodayeen annii fiihi inaan ku jiro ayay moodayeen. Maxay dee say iyadii waaba ruuxa miyaaday miisaankeedii iyo culayskii wax aanay odhan wux fududa, waaba tan sheegaysa sababtoo wa kaana nisaau dumarku waxay ahayn idaaka waqtiga khifaafan kuwa fudud, kuwa iska weydoon hilib badan lahaynoo tan baa u tafsiira, lam yadkhulhuna laxmu hilib ma cuslaynoo hilib badan may lahayn. Sababtuna inamaa yaakulna waxay cuni jireen, waa beryaha horey ka warramaysaa iyo waqtiga alculqata waa wax yar oo lagu noolaado uun oo min adacaami waa alqaliila min adacaam. Culqa yidhaa kolkol waxaa cuntada roon lagu suga ayaaba la yidhaa, barhkood baa la yidhaa asalka hore culqadu waa geed waqtigaa jiilaalka ee dhulku dee uu jiilaalka iyo dhirtu wada engegaanba ama isagu qoyaan iska qoyanaado oo Dee geel iyo intay daaqaan ay ku gaadhaan ilaa gugii lagu gaari karo, oo dee iyo waqtigii roob da-ayay ay xoli ay kuba gaari karaan. Macnaha wax yaroo adigu lagu noolaado unbay cunayeenoo cunto badan oo markaa ay ku hilibaystaan may cunahayn. Markaa falam yastankir may qoonsan alqowmu qowmku khifata alhawdaji hawdajka fudaydkiisa xiina rafacuuhu markay kor yeeleen. Wa kuntu weliba dhinaca kalena jaariyatan inan baa xadiidata sini da-deedoo yartay. Macnaha laba arrimood bay sheegtay. Hawdajkii markan ay qaadeen may ogaanoo may dareemin. Sababtay u dareemi waayeen, horta dumarkuba si guud bay leedahay cunto yar wax yar bay cuni jireenoo hilib may lahaan jirin waqtigaas, markaa wax culaysoo weyn may lahayn. Arrinta iyada u dheeraydna inan yaroo dhowr iyo toban jir hadday ugu badnaatay markaa 15 jir bay ahayd. 15 jir haddii sanadii lixaad aan kaba dhigno oo sanadii hijrada bilowgeedii dee markii rasuulka ilaahay la aqalgay sanadii sagaaleed sagaal ay ahayd, 6 sanood marka lagu daro 15 baabay noqonaysay. Haddii la yidhaaho Muraysic way ka horeysay sanadaa lixaadna dee waabay kaba sii yaraanaysaa. Markaa dee iyadoo aada u weyda oon haddana da' lahayn bo dee laf adagna aan lahayn oo ilmaha yarba ah waxaa yarba ayay ahaydoo qoryahan kale iyo waxaan uu kaba samaysan iyo heryada iyo waxaan saaran oo kale ayaaba culays lahaa, iyadu waxay ku kordhinaysaan jirinba waxa culaysay kordhinayso. Markaa markay qaadeen ma is odhan intii hore uu ka fududyahe talo miyaanay ku jirin, sababta xaaladeeda taasba ahaydoo waxay wasanay kordhinaysay baaban jirin. Waaye fawajadtu ciqdii si fabacasuu way kiciyeen aljamala wasaaruu, dhulkii waa laga guuray, waa la wada socday, waa habeenna. Fawajadtu waxaan helay ciqdii kuushaydii baan helay bacdama istamara aljeyshu, macnaa istamara waa macnaa maro oo siiniya ta uun lagu kordhiye weeyaanoo mara aljeyshu macnaa dahaba waa dee mara daahiban weeye, intii ciidanku iyo ciidankii uu socday dabadeed ayaan ciqdigii helay. Markii ay timi faji'tu waxaan imi manaasilahum meelihii la deganaa, walaysa biha daacin walaa mujiib, walxaal laysa biha aanu kuba sugnayn manaasishii daacin ku dhawaaqay walaa mujiibin kuu jawaaba midna, cid iyo nafar joogayba ma jirin, dadka way wada socdeen. Markaa fa amamtu waxaan u qastay mansilii meeshii aan deganayne aladii mansilkaasoo kuntu biha aan kuba sugnaa. Wadanantu waxaan u maleeyey annahum sayafqiduunii fayarjicuuna ilay, macnaa waa caqligeedii oo hadday isdhahaan daba cararo ka daba tag waaba intaasay waddo kala marto ay meelaha ku halaagsamta aba dhici lahayd oonay iyagii helin. Dee waxaanay tidhi kolley marka lagu waayo way soo noqon doonaanoo halkii ay deganayd bay u qasado may dhaqdhaqaaqeen. Waana dee kolley caqligeedii weeye iyo garashadeedii fiicnayd taas. Hamigii iyo cabsidii waxaasi kumay ridin istiraaho bal iyagii raadso ka daba tago raadkii dee raadkoodii qaad. Markaasaa waxay tidhi sayafqiduunii. Kolley xaafid ibnu Xajar wuxuu sharaxa ku sheegayaa, dee sharaxiina waa inaga dambeeya, xadiidkii baa soo horreeyey, malaa dabacaadka qaar oo dambe oo laisku googooyey waabay jiraan inay halkan riwaayadayn Fuleyx layth riwaayadiisaan haynee tii Fuleyx may ahayn. Fuleyx riwaaye horeysa riwaayada Fuleyx inay dee sayafqiduuni, qolooyinka kale riwaayadooda san Layth oo kale sayafqiduunani ay markaa ahayd. De markaasuu leeyahayna de waxaa la arkaa un markaa iyadoo dee nuun keliya lagu kaaftoomay ikhtisaaraan ama se nuuntaasi ay shidanto sayafqiduuni oo labadii nuunood ee meeshan gelayeyna ficilka waa marfuuc iyo nuuntii wiqaay, bal markaa ay meesha ay dee layskuba idqaamee. Fayarjicuuna ilaya waxaan sidhi kollay aan u maleeyey markay inay iwaayi doonaan oo iisoo laab. Fa bayna waqti ana anigu jaalisatun aan fadhiyo fii mansilii halkii aan fadhiyo, welina waa habeen, ayay khalabatnii cayni ishaydii iga qaalib noqoto, fa nimtu waama seexday. Mala ilaah baaba ugu naxariistay taas. Waana xaafid baa halkan koley isagoo laba lafdina sharaxa waa fawaa'ida badan ee meesha kuba sugan. Alghamu iyo alhamu waxa weeyaan kuna kala farqinaya ayuu yihi waxaa laga yaabaaba dee arrintu inay ahaydba waxaan la seexatay waa qamigii badnaa, qamiguna waa karbi kugu dhacay, shido kugu dhacday markaad ka murugoonayso, taasi ruuxa waa wax dhacayba, waa hurda way u timaadaa buu leeyahay. Amaa hamigu waa waxaad filanaysood ka baqanaysa inuu kugu yimaado ood ka fikirayso ood ka warwarsanto, iyada taas hurda dee ruuxii uma imanayo, waa waxaad filanayso markaa taasi hurdada ma timaado, inay qamiga ahaydba. Iyo jaanib kalena waa muujiyaayo iyadii waaba taas waa ruuxa dhowr iyo toban jira jidhkeeda rudubadiisiina waa wax dacyaroo ruux weyn may noqon oo rudubadaas ay ku yaraatay waa badantay.
Laydhii suxuurtu markay martay oo kale inay hurdadu markaa saaba ugu timi, marka la eego wadcigeedan, da'deedan iyo ruduubadaas iyo jirkees iyo bal markaasa ay uguba timi. Calaa kulli xaalin, Ilaah baa ugu naxariisto, way seexatay. Wakaana waqti dee ruuxu halkaa waqtigaas dee lama fili inay hurdaba u timaado ruuxii, ruux saasoo keligii noqday oo laga tegay oo dee dhulkuna dhulkaa cidladaa yahay. Wakaana de may lama tasawuraynbe. Wa kaana Safwaan ibnu Lmucadali, saxaabiga Safwaan ibnu Mucadal la yidhaha, Sulamiya ee reer Sulam, reer waa nisbada waa Bani Sulaym, reerkaa la odhanayay. Uma Dakwaaniyu waa jilib iyaga kaba mid ahaa, Dakwaan iyo Cusaye iyo Ricliyo, waa taasaynu dee meera qolooyinkii kol qunuudkaba. Min waraa iljeish, ciidanka xaggiisa dambuu kuba sugnaa, ciidanku ka dambeeyey. Riwaayad baa kuba yimi inuu rasuulka Ilaahayna weydiiso dadka uu kaba dambeeyo, halkaa intuu iska soo waabariisto, kolba meeshii laga guuro uu soo maro, wixii lagaga tago uu soo guro, oo dadkaba kii kildhi ka yimi iyo kii wax kale kaba yimi hadhow uu meeshii la degay uba keeno. Bal taas ba ay ahayd waaba taa dee waana inuu kolley laftii Abu Daauud iyo kheyr dhacay oo halkana shaarixu xadiidka uu soo naqlinayo in dee iskaba hurdo weynaana way jirtayba. Bal markaa qiso kaleo dee ayaa kuba sugan, isagii haweeneydiisoo kaba soo ashkatootay oo leh in waxa weeye in dee markan tukadana waa i garaacaa, markan sooma soomku igama jabiya, salaada subaxda ilaa cadcad subax maba tukada iyo maltaas. Abu Daawuud iyo keyrkii way kuba sugan yahay, laakiin xagga hoose ayaa maca tawjiiheedu sharaxu kuba sugan yahay. Bal ninkaasuu ahaa. Haddaba ciidanku kaba dambeeya, fa adlaja waa guuragalay, waa guuragalkii kolley sayrka habeennimo ayaa la yidhaha, laakiin adlaja iyo iddalaja labaduba way yimaadaan. Barhkood baa kala farqiyo, adlajana asayr min awali leyl kaba dhiga, iddalajana asayr min aakhiri leyl. Laakiin imanka halkan haddii dee taa la yidhaha in la shadaabay noqon lahaydba, e waa adigu habeen gelinkiisii dambe uun ayuu meeshii uu joogay ayuu ka soo socday. Fa asbaxa waa beriso, waagii baa ugu bariyey cinda manzili, gurigayga halkii aan deganaa ee aan joogay agtiisa. Faraa wuxuu arkay markii waagu baryey sawaada insaan, insaan bidhaantii iyo suura shaksigii. Lafdiga sawaadna waa macnaa isagoo didal bayaada, waa ashaksuna muuqaalka dee shaksi baa la yidhaha, iyadoon loo eegin rag iyo dumarba ama aan kalaba garanayn. Adigu wuxuu arkay un ruuxdaas muutishiyo dee sawaadkii naa'imin hurda. Faataanii wuu yimi ruux hurdo oo dee ciidankii ka hadhay weeye, waa ii yimi. Fa carafanii, inay wejigeedaa markaa bannaanaa wuu gartay. Xiina ra'aanii, markuu arkay. Wa kaana waxaa yaraanii qabla xijaab, waa tan aan sheegayna halkan intaan xijaabku soo degin wayuu arki jiray, wuu i gartay. Fastayqatu, lamuu hadlin, wax kale muu odhan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun buu yidhi. Oo fastayqatu wuxun baaban ku baraarugay biistirjaacihi, waa kelimadaas inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun dhawaaqee uu kuba dhawaaqay xiina carafanii, markuu i gartay. Fakhamartu weji, wejigaygii baan daboolay bijilbaabi, maradii ay huwanayd bay wejigeedii kuba deday. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kallamanii kalimatan, aniga keliguma hadlin. Kolley sharaxana bal wada eega baan nidhi, weliba hagaag usoo eego, sadar sadar usoo eega si hadhow haddii kelimaad oo kale tan bal halkan bal cibaaradiisa kallamanii kalimatan maadi baa inoo yaalo, si wuxuu mudaaric kaba dhigaya ayaa sharaxa kuba sugnayd, waa soo wada eegi doontaa insha Allah. Waayo maan wada dhammaynay, in yarumaan ka aqriyay. Wallaahi maa kallamanii kalimatan, kelima ilama hadlin, kelimo walaa wax kaloo aniga ilamu hadlin intaa aan ahayn istirjaacaas. Walaa samictu minhu, kamaan maqal kelimatan kelimo hayra istirjaaci ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun mooye. Xataa naakha, ilaa ay dhacday inuu tu'iyey raaxilatahu, raaxiladii uu fuushanaa buu tu'iyey. Fawadica, wuxuu ku joogsaday calaa yadihaa, jeenigeedii, calaa yadayha baa i taaloo labada jeeni kuma wada joogsanayo, dee waa calaa yadiha, ee aniga yadayha taallaa, calaa yadiha. Macnuhu waa maxay? Markuu tu'iyey dee waa lugtii hore ama jeenigii taas si aanay u dhaqdhaqaaqin oonay u kicin ay u fuuli karto, in hawda jiyimka waxba ma jiraan, waanu kasii jeestee. Awrkii ama raaxiladii ayuu halkaa jeenigeedii oo dee laaban ayuu ku joogsaday si aanay u dhaqdhaqaaqinoo si ay dee iyadnayna waa waxa uu tu'san yahay ay u fuuli karto. Fawadica calaa yadiha farakibta, waan fuulay. Fandalaqa, waa tegay, yaquudu biraaxilata, isagii lama fuulayo, isagoo hogaaminayo aniga hashii uguba wada. Xataa atayna aljeysha, ilaanu ciidankii soo gaadhnay, bacdamaa nazaluu, intay degeen dabadeed, muqiriina xaalayiin waqtiga kulaylka kuwa gelaya oo degaya, fii naxri dahirati. Waa iska muqiriina unbay la macnato alwaqra waa shidat lxari bayna. Marka awqarana waa dakhala fii shidat alxari buu noqon, muqirna waa daakhiliina Fii waqti shiddati alxar, oo waqtigaa dee samada bartankeeda cadcaddu intay tagtay kulaylku uu badan yahay, waqtigaas iyagoo markaa degay. Fii naxri dahirana waa dahiirada, waa waqtigaa iyaduna dahiirada samadu ay bartankeeda dee adoo ama waqtigan duhurba ay gaadho ama taa dhownteeduna waa bilowgeeda. Fii naxri dahirati waa dahiirada bilowgeedii, waqtigaa cadcaddu intay aada u kor noqotay, cadcaddu ay kulaylku badan yahay, iyagoo waqtigaa degay ayaanu soo gaadhnay. Malaaintii hore o dhan iyo habeenkii way socdeen. Fahalaka man halaka Caasha, waxay tidhi Caaisha, waxa halaagsamay kii halaagsamay, waa ciddii ifkigan iyo waxaan halkaa dee wadwaday wey. Wa kaana aladii kii wuxaa tawallaa tawaliya alifka beenta been abuuradka intiisa badan Cabdullaahi ibnu Away ibnu Saluula ayuu ahaa. Labaduba waan ibnu unbaan odhan aqriyayna. Faqadimna almadiinata, madiinaanu nimi. Iyadoo war uma hayso markiiba dee wuxuu ina Uba yidhi may kala badbaadin weeye labadoodan, waa kaa waa wadaa, may kala badbaadin. Faqadimna almadiinata, madiinaanu nimi. Fashtakaytu, waan xanuunsaday, xiina qadimtu, markii aan nimi, shahran, bilun baaban xanuunsaday. Wanaasu dadkuna yufiiduuna, waxay ka faalloonayeen, dhexgelayeen oo dee afaada akthar alqowl iyo taasay noqon. Macnaa dadkii waxay wadeen oo la wadwaday, laga faalloonayey, la hadal hayay fii qowli asxaabi ilkifi, nimanka asxaab lifkiga hadalkoodii. Walaa ashcuru bishayin bidalika anigu, laakiin waxaasa waa inantaa yar, dadkana way ka qarinayeen oo wax alla waxaan warwey waana xanuunsanayso, waxaasoo dhanna waxba kama dareensanayn bay tidhi. Laakiin wahuwa yariibunii, waxay shaki gelinayey. Raaba yariibu, araaba yuriibuna, kolley dee isagoo rubaaciya waa yimaadaan. Waxay shaki gelinayey fii wajaci, xanuunka aan maalintaa bukay, waqtigaa ay bisha dhan ba ahayd. Anii anigu laa acrifu, maan garanahayn, min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, oo kamaan arkahayn rasuulka Ilaahay xaggii salawaatullaahi wasalaamu caleyh, allutfa, debecsanaantii, dhimrintii iyo naxariistii iyo jajabnaantii, alladii ludfigaasoo kuntu aan ara minhu, mid xaggiisa ka aragtay, xiina ashtaki, markaan xanuunsado dee rasuulka Ilaahay ciyaadada iyo iska waranta iyo waxa kale u qabanayo umuuraha aan markii hore ka arki jiray markaan bukoodo, imaka rasuulka Ilaahay kamaan arkayn, sababtana may garanayn. Xiina ashtaki inamaa yadkhulu, waa soo gelaya, calaya rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, fa yusalimu, uu salaamayey, uma yaquulu, wuxuu odhanaya ciddii la joogtay: kayfa tiikum, tiinani say tahay, bal ka warrama tiinan. Daakumta mudakarka ayuunbay tana tahay oo ismu ishaarihii sadaakum markay mudakarka tahay waa tiikum, waa tiinan, ka warrama xaalkeedu suu yahay. Uma yansarifu, uu iska tegayey. Fadaa arrinkaasi alladii kiibuu ahaa yariibunii, talow maxaa soo kordhay aan lahaaye aniga shaki igu beerayey. Walaa ashcuru bishari, laakiin xumaan iyo shar anigu maan dareemahayn oo dar waxaa warba umaan hayn, xataa kharajtu, ilaan baxay, bacdamaa naqihtu ama naqahtu. Kolley naqahtu baan ku horeynaynaa, haddii la kasriyana way soo naqliyeen barhkooda, waa intii aan ladnaaday dabadeed. Annaaqih waa ruuxa xanuunka markaa ka soo kaca, weli quwadiisii aanay soo wada noqon, xanuunkii aanu ka wada tegina, laakiin markaa soo ladnaaday. Intii aan xanuunkii ka ladnaaday dabadeed ayaan baxay, ilaan baxay. Fakharajad waxa baxday macii, maciga, Umu Mistaxin, waa haweeney kaloo qaraabo ay ahaayeen, aabaheed bay dee ay habro wadaag ahaayeen, ayaa maceedii baxay, ayaa i raacday qibalal manaasici. Manaasicduna waa halkaa waxa weeye dee waa meel Madiine un korkeeda ahayd oo bannaanayd weeye. Saa isagoo lafdigaa manaasicda xadiid kale uu ku jirayba Xaafid Ibnu Xajar halkaa uu kuba soo sharxayo. Wa huwa mutabarazuna, meeshaa bannaankii kaniifye may jirin e meeshaa bannaanadaas dee Madiine korkeeda ahayd. Mutabarazuna, meeshan xaajada iyada aan ku gudana halkaas, iyadoo ninkii xaajo u baahankaadiiyo wax lamida halkaasuu la tegayay. Wa kunna, waxaan ahayn dumar haddaan nahay, laa nakhruju, maanaan bixi jirin, ilaa leylan, habeenuun mooye, ilaa leylin, ilaa habeenkiisa kale, oo macnaha cunto badanba ma cunayaan, dhulkii kaniifye ma laha, waana dumar. Dee markaa ay doonayeen inay xaajadooda habeen ay u baxaan, habeenkii bay bixi jireen. Waxay u xigi jirtay un habeenka labaad ayaa u xigi jirto, saasay ahaydoo meeshaas bay deeta waxa weeye ay uba bixi jireen. Iyadii halkaasay isu raaceen, waa bal markaas saasay isuba raaceen wey. Qabla markaa wadalika qabla an natakhida, waxaanay ahayd taasi intaanaan samaysanaynaan yeelan alkunufa, waa jamcu kaniifin, waa kaniif, waa tan imakaba kaniifaan nidhaha. Asalka horena waa shayga saatirka oo dee ishii dadka kaa qarinaya markaad xaajada gudanayse. Qariiban in ku dhow min buyuutina, aqalada iyada in ku dhow intaanaan kaniifyada ka samaysan ayay ahayd. Oo dee arrintii hore baadiyaha markii la joogay xaalkoodu taasunbuu ahaa, intii hore hadda magaalooyinkaa degeen. Wa amrunaa, xaalka iyaguna Amrulcarabi alawali, carabtii hore ee baadiya iskaga noolayd arrinkood iyo xaalkooduu ahaa fi tabarusi, xagga marka leega xaaja gudashada iyo tabaruska iyo bixidda loo baxayo qibala alqaa'id. Qaa'id asalkiisa hore waa meesha godan ayaa la yidhaha. Dee marka xaaje la doonayana, marka aan kaniife jirin, waa meelihii ruuxu dadka indhahooda ugaba qarsoomo, meelihii lalaba tegi jiray ayay tahay. Markii dambena maxaa lagu magacaabay? Shaygii insaanka ka soo baxayay ayaa qaa'id la yidhi, iyadoo laakiin magacan uu lahaa maxalku makaanka lahaa ee wixii xaaliga ahaa ee dhex dhacayay ayaa markii dambe laguba magacaabay. Arrinta iyadu taasay carabisay ahaan jirto banaanada in loola bixi jiray xaajada. Fa kunnaa waxaanay nata'adaa kuwa dhibsada oo bilkunufi kaniifyo an natakhidaha inaan yeelano cinda buyuutada. Caadadoodii baa taa ahayd oo in kaniifyo ay aqalada agtooda ka samaysaan, taas baaban annaga dhib nagu ahayd oo nu dhibsanayna. Fandalaqtu waan tegay ana wa Ummu Mistaxin, wahiya Ummu Mistaxna ibnatu Abi Ruhmi ibni Cabdimanaaf. Kole Abi Ruhmigani waa ina Mualib ibnu Cabdimanaafo, reerkan kale dee reer Bani Haashimna walaala ahaayeen, Haashim ibnu Cabdimanaaf iyo Mualib ibnu Cabdimanaaf waa Mualibiya, oo halkan Abi Ruhmiga aabihii wuxuu noqonayaa Mualib, Mualib baa Cabdimanaafa, ina Cabdimanaafa. Wa ummuhaa hooyadeedna bintu Sakhri bni Caamirin, Sakhri bnu Caamir ayaa dhalay, waa iyada hooyadeed. Khaalatu Abi Bakrin, waa haween reer Bani Tayma, waa jilibkan Abubakar iyo Caayisha de ay yihiin oo kale. Abibakar habaryartii ayaa haweeneydan Umu Mistax dhashay, oo markaas saasoo kale de habrawadaag bay ahaayeen Abubakar iyo haweeneydan, waa qaraabanimadan. Wabnuhaa inankeeduna Mistax bnina Umu Mistax weeye, Mistax bnu Uthaatata weeye. Isaguna waa nin reer Bani Mualib ah, oo markaa isaga iyo hooyadiiba reer Mualib bay ahaayeen, hooyadeed haba noqoto reer Bani Tayme. Fa aqbaltu ana wa Ummi Mistaxin, anigiyo Umu Mistax baa soo qaabilay qibala beyti, xaggii gurigaan uu soo kacnay. Waqad faraqnaa, anagoo dhammaysanay, min sha'nina xaaladayadii, dee wixii ay u baxeen. Facaharat way turunturootay Umu Mistaxin fii mirtiha, maradii ay xidhnayd unbay isugu joogsatay ku turunturootay. Fa qaalat waxay tidhi tacisa maslaxad iyo goorde markaa ay ama turunturooda waa laga yaaba inay waxyaalaha iska odhan jireen oo waxba odhan tacisa Mistax ama tacisa shaydaan, xataa laftii baa soo aroorayba oo ah in marka axadkiin hadduu saasoo kale u turunturoodo tacisa shaydaan yoonu odhanin tacisa shaydaan, waxa weeyaan bismi illaahi ha yidhaaho, waayo haddaa tacisa shaydaan tidhaaho intuu aqaloo kale isweyneeyo isnaaxiyo dee afuufo ayuu odhanaya biquwati saractu, waaba ammaan bay anaa legdayo anaa saasa. Laakiin bismillahi haddaad tidhaahid dee aad buu hoos buu u yaraanaya, dee ilaa wax yar oo kale uu noqdo. Haddaba sidan bay tidhi markay turunturootay, waa kelimaadkoodii, tacisa Mastax, Mistax waa halaagsamay, waana inankeedii. Faqultu laha waxaan ku idhi bi'sa maa qulti, waxaa xumaaday waxaad tidhi, atasubiina ma waxaad caayaysaa rajula nin shay ood habaaraysaa nin shahida Bedran, dagaalkii Bederba joogo, Bedriyiintii kaba mida. Qaalat waxay tihi hantaha tanay waa imaka waa tanay dee iska waxba aan warhayn dee aan warka haynba wey. Awalam tasmacii miyaad maqal maa qaala wuxuu yidhi, waa inankeedii. Qaalat waxay tihi qultu waxaan idhi wamaa qaala, muxuu yidhi? Fa akhbaratnii waxay iigu warantay biqowli ahlilifki, qowlkii ahlu ifkiga ayay iigu warantay. Fasdadtu waxaan siyaadsaday markii wixii la sheegayay dee jiray, markaasay garatayna rasuulka Ilaahay arrinkan ay dee shakiga kaga jiree lahayd maxaa dhacay. Markaasaa waxaan siyaadsaday maradan xanuun calaa maradi, xanuunkii baaba igu soo kaco, xanuunkaygii hore baan xanuun kale aan kuba siyaadsaday. Falama rajactu marka laamay ilaa beyti gurigaygii, wadakhala calaya rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu soo galo, tacni sallama waa salaamo, uma qaala kayfa tiikum? Faqultu waxaa idhi ata'danu lii, may fasaxaysaa an aatiya abawaya, aabbaha iyo hooyaday inaan u tago may fasaxaysaa? Qaalat waxay tidhi wa ana aniguna xiina idin markaa uriidu waxaan doonayaa an astayqina alkhabara, warka inaan yaqiinsado min qibalihimaa xaggooda. Qaalat waxay tidhi faadina lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii idmay. Dee xadiidku waa dheer yahay, halkaasuu inoo joogi doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina acdina walaa taxrimna waathirna walaa tu'thir calayna wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi waslm.